Hay-adda nabad sugiddiya sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay dishay horjoogayaashii ugu khatarta badnaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatay jiray. Laba horjooge oo dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed ku hayay ayay NISA cuntay, islamarkaasina nafta ayay dhaafiday, waxayna markaasi haatan ku damaashaadayaan jannadii ay doonayeen ayay NISA u dirtay. Waxaan rabaa, daawade, xogan kaaga hayaa horjoogayaashan ay dishay NISA, magacyadeeda, halka lagu dilay iyo xilliga la dilay ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago. Sidoo kale Axmed Madoobe afka ayuu furtay, wuxuuna markaasi diiday dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada, waana uu uga digay arrintaasi. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Hay-adda nabad sugiddiyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay dishay horjoogayaashii ugu khatarta badnaa ee markaasi shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu yiri: hay-adda NISA ayaa xoojisay dadaalkeeda ka dhanka ah maalgelinta argagixisada, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey lagu soo afjaray horjoogayaashii lafdhabarta u ahaa baadda iyo boobka hantida dadweynaha Soomaaliyeed khawaarijtu, islamarkaasina ay ku boobi jireen. Horjoogayaashan dadka shacabka ah ayay boobi jireen, dadka ayayna hantidooda xoog uga qaadan jireen, iyagoo markaasi dil ugu hanjabaya, kii markaasi iskaga diidana dilaya. Hase haatee ayagiiyaa haatan la dilay. Dhagarqabo kasta oo ka tirsan horjoogayaasha ku naaxay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed waa bartilmaameed, mana jiro meel uu uga badbaadayo geesiyada qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay markaasi NISA. NISA waxay leedahay horjoogo kasta oo ku naaxay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo xoolahooda waa bartilmaameed, meel uu nooga badbaadayana ma leh. Cer iyo dhul ayaan uga imaanaynaa, nafta ayaana dhaafinaynaa, sida shacabka Soomaaliyeed uu xoolahooda u cunay ayaana dhadhansiihaynaa, daymayno, ayay leedahay NISA. Waa hadal la yaab leh islamarkaasina ka soo baxay NISA oo ay haatan ugu goodinayso xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka dhiigooda markaasi ku naaxay. Horjoogayaasha la dilay ayaa waxaa la kala yidhaha Cabdulaahi Xasan Cabdi la yidhaha. Ninkan Cabdulaahi Xasan Cabdi waa horjoogeha guud ee maaliyadda ee markaasi Al-Shabaab, horjoogihii guud ee maaliyadda Al-Shabaab waayo ay ninkan usoo mari jirtay lacagta dhan oo Al-Shabaab soo gasha, ninkii ay ku dhici jirta waayo. Waxaa la dilay 13-kii Janaayo 2026, waxaana horjoogahan guud lagu dilay markaasi, waxaa dilay, aan idhaahday, geesyada qaranka Cabdulaahi Xasan Cabdi. Magaca afgarashadiisu waxay ahayd Cabdulaahi Wadaad. Cabdulaahi Wadaad ninkan la yiraa wuxuu ahaa horjoogihii guud ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina u qaabilsanaa lacag qaadidda lacagta dhan ay kusoo dhici jirtay. Hase haatee NISA ayaa nafta dhaafisay, waxayna dhibkiisa ka ummadda Soomaaliyeed dhinac ay u dhaafsiisay. Madaxa ayaa laga toogtay, waana la dilay ninkaasi, waa ku dhaafay. Sidoo kale horjoogo kale ayaa la dilay, isaguna markaasi dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo baadda ku naaxay, isagoo taleefankiisi saas u sita oo lacag soo dhacda raadinaya ayaa isagana NISA nafta dhaafisay. Ninkan la dilay waxaa la yidhaha Axmed Dhubbad Xidig aa la yidhaha. Waa horjoogaha maaliyadda ee gobolka Banaadir, waa horjoogihii maaliyadda ee gobolka Banaadir markaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa. Waa gobolka Banaadir oo dhan ninkii lacagta ka qaadi jiray ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab u qaabilsanaa. Asigana waxaa la dilay 27-dii Janaayo 2026. Horjoogahan waxa uu qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir, waxaa la yidhaha Axmed Dhubbad Xidig, magaciisa afgarashadana waa Aadan Dheere. Dad badan oo reer Banaadir ah lacag waa uu ka qaaday, lacagtoodiina waa uu mariyey. Hase ahaatee haatan nafta ayaa la dhaafiyey oo NISA ayaa bartilmaameedsanaysa xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab.
Oo markaasi dhaqdhaqaaqeeda ay dareento. Horjoogayaashan nafta ayaa la dhaafiyey, kuwo kalena jidka ayay kusoo jiraan. Maalmihii u dambeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay wajahayeen dhibaatooyin culus oo ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee markaasi taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa howlgalladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalla xala dhacay islamarkaana ka dhacay gobolka Hiiraan waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana horjoogayaal ay ku jiraan, walow aan weli magacyadooda la shaacin. 7 xubnood oo gaari Cabdibilaah watay ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dhinac walba ka soo galeen, halkaas ayayna dhammaantood nafta ku dhaafiyeen. Haatan waxaa socda howlgallo culus, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sii siqayaan deegaano hor leh. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in ay Maxaas gudaha u galaan oo ay bilooyin maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan yihiin. Howlgalka duufaanta aamusan haatan wuxuu ku socdaa si dardar leh, waxaana markaasi la dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku waa ay dagaalamayaan, waxayna markaasi bar tilmaameedsanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi ku sugan gobolada kala duwan ee dalka. Gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo culus oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona howlgalladii ka dhacay Jubbada Hoose iyo markaasi Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. In ka badan boqolaal xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay in ay kor u dhaafayso ilaa 600 ayaa lagu dilay labadaas goobood oo lagu kala magacaabo Kudhaa iyo Jabad Godane. Waxaa la dilay xubnihii ugu badnaa, baabuurta ugu badneed ayaa la gubay, horjoogayaalna waa la dhaawacay oo waa ay fakadeen. Haddana ciidamada ayaa baadigoobaya, waxaana haatan muuqata in kooxdan ay markaasi ay dhibaato weyn ay kusoo wajahan tahay, islamarkaasina bishan haatan lagu jiro lagu rajo weynyahay in guud ahaanba dalka laga saaro. Howlgalladu waa cer iyo dhul markaasi, waxaana ciidamadu bartilmaameedsanayaan fariisimaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoona inta badan iskaga baxay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay inay isaga soo baxeen, islamarkaana Shabeellaha Dhexe kusoo dhunteen. Hase ahaatee haatan ciidamada dowladda ayaa kuraad jooga, islamarkaana waxay baadigoobayaan xubnihii firxadka ahaa ee soo cararay. Hadba gobol ayay ku cararayaan, balse guud ahaan gobolada dalka howlgallo isku mid ah ayaa ka bilowday, islamarkaana lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab khatar weyn ayay wajahayaan, waxaana lagu rajo weyn yahay in markaasi dalka Soomaaliyeed uu haatan nabad noqdo, bilahaana Al-Shabaab guud ahaanba laga takhaluso, horjoogayaasha ugu sarreysana ama ay isu soo dhiibaan ama halkaasi nafta lagu dhaafiyo. Balse waxaa muuqata in la duqeynayo oo ay markaasi haatan duqeymo culus ay wajahayaan oo nafta la dhaafinayo. Wixii warar oo kasoo kordha howlgalladaas ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kalena markaana maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey arrimo la yaab leh oo markaasi ay kamid tahay faragelinta maamulada. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ka baxsan dastuurka dalka ku hayso dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sidaas leh maamulka Jubbaland: dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii ayay ku tumatay, waxayna haatan ku haysaa maamul goboleedyada dastuur jebin iyo sharci markaasi dastuurka ka baxsan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in faragelinta dowladda aysan waxba ka bedeli doonin dowlad goboleedyada, islamarkaana waxay sheegtay in dowladdu aysan awood u lahayn wax ka bedelka dastuurka ama qaab dhismeedka dowladnimada. Jubbaland waxay sheegtay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay wadar ogol ah, islamarkaana waxay sheegtay in aanan jirin awood uu ogolaanaysaa in hal dhinac uu go-aan ka gaaro masiirka nidaamka federaalka. Jubbaland waxay sheegtay in ficilada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ay halis ku yihiin wadajirka dalka, islamarkaana ay dhaawacayaan heshiisyada lagu dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in la doonayo in la cuuriyaamiyo dowlad goboleedyada iyadoo la adeegsanayo awood siyaasadeed iyo mid sharci darro ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi Jubbaland.
Warkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Jubbaland ay ka go-an tahay difaaca midnimada dalka, ilaalinta dastuurka iyo xaqa ay leeyihiin dowlad goboleedyadu, iyadoona baaq u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaanta iyo qalalaasaha siyaasadeed. Waxay ku adkaysteen in xal kasta oo siyaasadeed lagu gaari karo wadahadal, is-ixtiraam iyo ku dhaqanka dastuurka lagu heshiiyey, ayna kasoo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah in oo dhaawacaysa nidaamka federaalka. Eedeyntan cusub ee kasoo baxday maamulka Jubbaland ayaa waxay imaaneysaa xilli uu socdo dadaalo lagu joojinayo qabsoomidda shirka wadatashiga Soomaaliya iyo heshiis siyaasadeed oo looga markaasi gol leeyahay in dalka markaasi looga heshiiyo arrimaha madmadowga ah ee markaasi ka dhex jira maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo Villa Soomaaliya. Haatan waxaa markaasi lagu ballansan yahay in shirkan uu qabsoomo 10-ka bisha, balse weli ilaa iyo haatan ma aysan qorsheyn dowladda federaalka Soomaaliya, mana maamul goboleedyada markaasi Jubbaland iyo Puntland weli wax wara kama aysan soo saarin oo ma aysan sheegin in ay imaan doonaan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, waxaan kaa dalbanayaa, daawade, in aad qaybta hoose faallada noogu reebto aragtidaada, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliyay barahada kala duwan ee bulshada, subscribe-na aadna siiso, daawade.
Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay.